Xaaladda adag ee ka taagan magaaladii Laascaanood ahayd, meydka iyo dhaawaca iyo dhimashada oo meel kasta wadhan, dhiigga oo la baadigoobayo qaliil noqday iyo guri kasta baroorta ka baxaysa.
Baxaya ee dhiigla-aanta u dhimanaya ee cadowga isu soo bahaystay ee dagaalku meesha ka socdo, war fadhiga ha laga kaco.
Sida oo kale waxaa jirta dadkii oo xabaalwadareed loo aasayo, 75 qof oo keliya ta ah beesha Jaamac Siyaad oo iyagana labalaba loo deeqsiinayo iilka, maadaama la awoodi waayey in si midhmidh ah ama keli keli ah loo aaso.
Waxaasaa ragga lagu ridaya, la qodi maayo, saasaa loo kala jeexayaa, labalabaa loo kala jeexayaa.
Dhanka kale, duulaanka culus ee kusoo waajahan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo welibana laba aag ah iyo dowladdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka ka ahaa Cabdiraxmaan Ciro oo arrintaasi si aan habboonayn amba aan u arkay anigu in ay tahay si jilicsan uga hadlay.
Duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay, sidaanu ballan qaadnay, qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa.
Bal adiguna sidaad u aragtid waa fikirkaaga ee commentiga nagula wadaag. Balse waxaan idigu hayaa muuqaalkeena oo si wanaagsan idigu faahfaahin doonaa arrimaha xaqiiqada ee jira, rag aad ka laysay gaandhariyaashoodii iyo sideed sarkaal oo aad xabaalwadareed inay qotaan aad ku kaliftay. Waxaad ka sugtaa muxuu yahay arrin halkuu marayo ilaa halka loo qayla dhaan tegay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo isgarabsanaya. Halkaasi waxa inagaga soo socda oo ka weyn waxa aynu filanayno. Balse marka koowaad, intaana arrimahaasi u gedinin, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, mufadikum subscribe-ta dhac ku sii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kusoo gaadho, share-tee, like-ta waa hil qarane kaga gerira ayaad leedahay. Waniba dad la garabsado iyo dad hil laga doono toonna uma eekidiine. De maalin hadda waa idigu foorartaa kanaalkuna waa kanaalkiina, waxay noo wada dhexeeye. Share-tee, like-ta kaga geririya baan idin leeyahay, fogeeya oo muuqaalka like saara, waa intuu xaqa idigu leeyahay oo keliyaatee.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu guda galo bal qodobada indhahayo Laascaanood, intiin ogsooniyo intiin aan ogsoonaynba xaalad adag ayaa ka taagan. Xaaladda ka taagani dhowr weji ayay leedahay, balse ta ugu daran waxay tahay waa meydkii oo boqolaal kor u dhaafay ay qarinayeen. 75 qof oo qudhaata waa beesha Jaamacsiyaad. Xabaal wadareed baan loo qoday. Markii la awoodi waayey si kale oo lagu aasana, labalaba ayaa iilka loo deeqsiinayay.
War maxaa loo Habar Jeclo loo taageeri? Qaranka Soomaaliya baa lagu qabanaya runtii. Maxaa loo taageeri waaya? Ya inagii ciidanka wax walba iskala qaadaynay oo maaragtay saanad qaran.
Waa tahay, dagaalkii maalintii dhaweyd raggaasi si foolo xun ayaynu ugu jabinay, dharbaaxa kulul ayaana ka gaadhay. Halkaasi waxaa kaga dhintay sideed sarkaal. Markaad sideedda sarkaal ka timaadid aad halkaa dhigtid, halkaasi ciidan kale oo fara badan oo infantry kaga dhintay oo u badan weliba nimankii gaandhariyaasha ahaa ee qoryaha ridayay iyo nimankii dalwarinta ee baabuurta waday, halkaasi oo wax qori rida iyo wax gaari kaxeeya toonna ay waayeen haba yaraate. Ee meydkooga ayaa warmay, dhaawacooga hadalkooga daa, maxaabiis intaynu ka hayno ciidda iyo amaadka ayay ka badan yihiin. Haddaba maalintii dagaalkaasi nimankaasi ku dhacay, dhaawacii waxay ay la yaaceen oo ciidda iyo amaadka ka badnaa, halkaas ayay kala baxeen, Buuhoodle ayay la galeen, ilaa Laascaanood bay u gudbiyeen. Wixii cuslaa oo ay awoodi waayeen oo tankoogii awooddooda ka farabatay, ilaa iyo Muqdisho ayay u gudbiyeen. Halkaasi xaaladaas oo qudhaata umay tegin ee xaalado kale oo fara badan ayay u tageen. Waan idiin faahfaahin doonaa, balse markooda waxaan doonaya inaan idinla wadaago muuqaal khuseeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dagaalkii maalintii dhawaad halkaasi ka dhacay ka hadlay, balse si marka aad eegtid aan habboonayn amba aan wanaagsanayn amba ay aan ahayn sidii looga baahnaa inuu madaxweyne arrimahaasi uga hadlo aan uga hadal. Waa aniga fikirkayga, adiga fikirkaagana, bal sidii aad u aragtid waad inala wadaagi doontaa. Bal muuqaalka horta aan idinla wadaaga, daawasho wanaagsan.
Waxaan marka hore ku bilaabaya hadalkayga inaan tacsiyadeeyo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee geesiyaasha ah ee inaga geeriyooday dagaalkii shalay taga dhacay Buqdharkayn. Anigoo ka xun duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay, sidaanu ballan qaadnay, Qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii naga dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg oo sariica ha siiyo. Waxaase sheegaya, nabadda naga leexin maysa inaanu doonno dagaal mar nagu soo qaaday meel. Nabaddana waanu wadaynaa, difaacana waanu adkaynaynaa, qarankana waanu difaacaynaa.
Intaan hadalkiisa madaxweynaha uga socday ee muhiimadda ah waxay tahay duulaankii lagu soo qaaday deegaankaasi nabadda ah, balse waxaa naga go-an sidaanu ballan qaadnay inaanu qarankan difaacno, nabaddana naga joojin mayso dagaal yar oo lasoo qaaday. Maanta madaxweynuhu may ahayn inuu sidaa u hadlo, oo waxay ahayd isagoo oo og xaaladda jirta ee dhabta ah, oo ah ta uu sirdoonkeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland helay, ciidamadeena ku sugan aagaha horena ay heleen, ee ah in nimankii halkaa iyo Muqdisho ay u qayladhaan tegeen, halkaasina hub uruursi iyo in dhaawacyadii cuslaa ay halkaasi geeyeen dowladda federaalku ay ka caawiso oo ay u geyso Turkiga, halkaasi ay u aadeen. Hubkii uu Turkiga iyo Masar iyo ay keeneenna bar ka mid ah ay yidhaahdeen hana la siiyo, la siiyey. Wax kalena Muqdisho dhexdeeda ay ka iibsanayeen oo rasaastii iyo qoryihiiba ay qaaligaroobeen oo waxa weeyaan qiimahoogii uu sara u kacay. Dhanka kale ay isku habar wacdeen Daarood oo dhan oo ilaa halkaa iyo Puntland ay tegeen oo yidhaahdeen hubka aad Daacish kula dagaalamaysaan wixii dheer na siiya. Halkaana qaar kale ay ka baxeen, ay tegeen ilaa iyo halkaa iyo Jigjiga, ninkii dhinaca jaray u tegeen, yidhaahdeen hub iyo rag wixii aad awoodidba waanu kaaga baahannahay. May ahayn madaxweynuhu isagoo waxaasoo dhan og oo sirdoonku u gudbiyey in uu idhaahdo maanta hadalka caynkane. Waxay ku habboonayd inuu idhaahdo ciidamada oodaa ka qaaday, wax allaale iyo wixii tallaabo soo qaada waa inaad madaxa ka jartaan. Hadalkaasi ayaa ku habboonaa, sababta oo maanta wax ka qarsoon ciidamadeena sirdoonka iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haba yaraatee ma jirto. Dhanka kale waxaad arkaysaa dowladdeena inayna qorshe ka lahaynba dagaalka halkaasi ka socda, aan ahayn nabadan dhiciska ah ay u jeedaan mid hirgelisa inaan ahayn. Taana waxaa kuwa caddaynaysaa wasaaraddii gaashaandhigga oo si jilicsan uga hadashay, wasaaraddii arrimaha gudaha oo iyadu bogeygii kusoo daabacday una aqoonsatay Khaatumo State waxa ay ku sheegaan nimanka halkaasi ka dagaalamaya. Maanta ninkaad ku kaliftay.
Waxaasaa ragga lagu ridaya, la qodi maayo. Saasaa loo kala jeexayaa, labalabaa loogu kala jeexayaa oo loogu ridayaa, walaal.
Ninkaad ku kaliftay in uu xabaalwadareed qoto, welibana intuu in yar jeexo laba laba uu ugu rido, maxaad ka sugaysaa? Nimankii qorshe weyn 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 oo duulaan ah ayay waxa weeyaan qaabaynayaan. Halkaa waxaa ka baxay nimankii garaadlaawayaasha tuulooyinkoodii oo dhan maraya, dadkii kule ninkii qori qaadi kara ee qori ridi kara soo saara waa loo baahan yahay. Dhanka kale nimankii laba jiho ayay doonayeen inay dagaal culus ka soo qaadaan. Dhinac waa dhinacaa iyo Buqdharkeyn iyo aagaa iyo waxa weeye ilaa Yeyle, oo nimankii ay rabaan in ay halkaasi nimankii huwantaha dagaal ka soo qaadaan oo ay Buqdharkeyn ilaa iyo Qorilugud ilaa aagaas oo dhan ku qabsadaan. Dhinaca kalena waxaa loo xilsaaray nimankii Warsangeli ahaa oo hub cusub soo iibsaday, gaadiid fara badanna madaxa uga jaray, oo ay welibana lamaaneeyaan nimankii Majeerteen ahaa ay lamaaneeyaan, iyo in yaroo Dhulbahantoo soo raacda oo iyagana lagu yiri culayska naga kala qaado xaggaa iyo Buuhood bahashi aan idhaahdo Ceeri Gaabo, idinkuna dagaal ku qaada. Halkaas ayuu nimankii xaal ka maraya. Waxaana ku kalifay nimanka aad sideed sarkaal ku sheegayaashii ay wateen ee ciidamada u hogaaminayay aad ka dishay, maxaad ka filanaysaa?
Halkan waxaan soo dhigayaa oo aan magacyadooda iyo sawirradoodaba ku soo magacaabaya siddeeddii sarkaal ee shalay toola watay ciidankii argagixisada ahaa ee ku duulay deegaanka Buqdharkayn iyo shacabka degan. Waa siddeed sarkaal, siddeeddii sarkaalna way dhinteen oo gacantaa lagu dhigay. Kow, Cabdixaafid. Laba, Rafle Ina Boodhle, taliyihii haystay ciidanka booliska ee degan Buuhoodle. Cabdulaahi Yare, Maxamuud Cabdulaahi Boodhe iyo Jaamac Cabdulaahi Boodhe oo laba nin oo walaalaa iyaguna. Jaamac Cabdi Muuse Cismaan Gadhle, ninkii booliska guud haystay, isaguna waa dhaawac culus oo weliba waa serious.
Jabka intaa le ee xoogan, dharbaaxada kulul niman nimaad gaadhsiisay ood garanaysa welibana inuu huwan iyo argagixisan yahay, hadal nabadeed iyo hadal waanwaan iyo sidanaynu yeelaynaa muxuu ka tarayaa? Hadalkaagii hore oon weli aad dhammaystirin Oon biyo shubkayga u daadegin baa dagaal lagugu soo qaaday. Maanta inaad nabad kasii sheekaysaa maxay soo jiidaysaa mise maxay tarisaa? Qorshahaaguna ma waxa weeyaan ilaa iyo inta lagaa aarsanayo sug, waa taa laisku soo kaa bahaysanaye aad arkaysid. Madaxweynaha malaa waxaabad odhan kartaaba waxa aqli dhaama shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siday u hadleen.
Kasa ma dhammaanaya in xoog lagu dhameeyay doonaya inaad war waxaa odhan lahaa madaxweynaha doonta soo taagnaan maynowne inaad diyaarada alla dalbado alla buufiyo waxaan yara meesha soo taagay, waayo qasab unbaa Somaliland lagu noqon karaa, sasabiyo waxisi iyo waxaa laguma noqon karayna. Marka Tigraygu waa kii Abiy Axmed buufiye, markii dambena waa kuwii iska noqday Etoobiya. Marka alla buufiyo odhan lahaa in laba midhoo diyaarada inoo diro kuwa aan duuliyaha lahayn.
Arrimahan in badan ayay soo noqnoqonayeen, gaar ahaan xukuumaddan cusub intay qabsatay. Ceerigaabo hawsha ka taagneed waynu ogeyn, Buqdharkayn waa iyo aaga Qorilugud iyo Yeyla waa markii labaad. Haddana markan caarsi lixaad leh ayay nimanka qorsheynayaan. Dowladdeennuna si wanaagsan ayay uga warhaysaa, waxaa laali wax ka qarsoon ma jiro. Sirdoonkeenu siduu u shaqeeyo waynu taqaanaan, ciidamada jiidda hore joogaan wax walba way ka warqabaan oo mar walba sahal ayay diraan oo nimankaasi dhaqdhaqaaqu wey sida u socdaan waa laga warhayaa. Nimanka maanta meel walba iskaga habar wacanaya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanka anshanaya, kaasi oo doonaya inaad dhabarka ka jabtid, aad og tahay dhimbiilaha lagu diyaarinayo, la shidayo, la holcinayo ee beesiimka lagu laba waxa weeyaan babinayo. Maxaad adigu kaga qorshaysan? Inaad saa u fadhiidid oo saa usoo xaglo weynaatid, mise inaad adna ka diyaar garoodid oo intaana tallaabo soo qaadin aad adigu shan tallaabo ka hor qaadid? Xaaladdu ma aha sidii la moodayay, xaaladdu ma aha iska dhayalso. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaniga iyo militarigaba, in meesha lagu laayo ma aha. Nimanka dhiiran ee sidan u hadlaya.
Leeyahay oo ka soo socdanoo iska joog nimankan barya culusta Puntland ka joogowna waa wax hadda kugu dhacay, waad aragtaa, waan filayaa kolley ama indhahaagaa ku macallina dee ama dhimashadaada ku macallina. Waxaan leeyahay waa si xun ha u goyn, waxaan way xoogaysatay, waa dowlad. Waxaan kuuhi hubkaygii qaar baanaan weli kugu ridin, ciidankaygii qaar baan soo gelin kawdhe. Qof waliba wuxuu leeyahay khibrad. Iminka taa waxaan leenahay utub kadaa kadaa kadaasan hayaa taayirkayga inta meyd inta dhaawaca aan ka ilaalinaya ka duwayo tiro ma laha. Waxaan leeyahay waa ku biyo cabba, waan idin dhowraynaa, aad baan idin dhowraynaa. Bilfadlan rabadaan taas baad soo duulaysaan, dagaal iyo dhiig doonaysaan inaad gashaan, waanu turanaayo hore. Waxaan leeyahay naftiinna dhowroo iska tago, danihiinna qabsada.
Nimanka geesiyaasha ah ee dhiiran ee afkooga iyo adikooga iyo gacantoodaba huba in hadalkooga loo sii ta'kiidiyo, loo rumeeyo mooyaane, goorti la xaglalaabi lahaa ma taagna. Cadowga soo duulaan imanaya way ka warqabaanay, goortii gacmaha loo qaban lahaa iyo lugaha indhahana laga xidhi lahaa ma taagnee. Waxay taaganyeen goortii saanadooda military loo libilaabi lahaa, shaxdii dagaalkay ku geli lahaayeen loo sii dhigi lahaa, heegan buuxana lasii gelin lahaa ayay istaahilaan. Ma istaahilaan in la daawado. Nimanka kale waa kuwan marba meel taagan, waa kuwan inay is urursanayaan, inay duulaan soo qaadayaan, inay soo socdaan, hanjabaad waxa weeyaan iyo fariimo miidiyaha inagu soo marinaya.
Taliye, taliye, taliye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Been raadka raada kugu maqan, wax badan baa been la sheegay. Guul iyo gobonimo, guul guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Baxaya ee dhiigla-aanta u dhimanaya ee cadowga isu soo bahaystay ee dagaalku meesha ka socdo, war fadhiga ha laga kaco, war dhiigga ha la shubo, war fadhiga ha laga kaco, war dhiigga ha la shubo, war isbitaalka weyn taga, war dhiiggii.
Laascaanoodna waxaa ka socda waynu arkaysaan dhiirigelin iyo in dhiig la shubo iyo in la diyaar garoobo. Jiidihii ay ku sugnaayeen nimankaasi ay isku soo urursanayeen na waynu arkaysaan hawsha ka socota iyo sida isku dhiirigelinayaan iyo inay si cad u leeyihiin war waa inaynu dagaalanaa oo waxa weeyaan aynu waxa weeyaan aargoosanaa aynu halkaasi hawl marinaa. Maalintii dhaweed ninkaad kaga yeedhsiisay.
Alla guntooda gabdhaha naalay Axmed, maxaad u hurudaanay? Maxaad u qaban weydeen dalkiina saa loo gelayo iyo dadka? Maxaa iyo inamadiinna iyo wiilashiinni iyo deegaankiina ku nooleedeen, guryaha ku nooleedeen, maxaad uga aamusan tihiin gabdhow haddii raggii aamusay? Si deg dega waxaan idinka rabnaa gabdhow inaad shaqaysaan.
Nimankaad hadalkaa kaga yeedhsiisay, dumarkii ay jiidda hore keeneenna ay xabaddu leeftay, ay wiftadu haleelise cisbitaallada ay wada yaalaan, ee wax allaala iyo waxaad u reebtay aanay jirna, dharbaaxadaad ku dhufatay ilaa iyo haatan ay sirarsan yihiin.
Dee haddaad ka filaysay in ay magaranaysaa soo kuu qooshaan markaas iyo subag iyo caana iyo waxa weeyaan badoqnimada waxa kugu soo socday, kugu soo food leh, adiga oo ka warhaya nimankaad gaandhariyaashoodii iyo raggii jiita wabaadaa ka hayay ee uu kani ka mid yahay.
SSC daacadaan ahay, dowladdii dalkaan ahay, Isaaq dili ayaan ahay, marna holoc ayaan ahay, cadow caydhsadaan ahay, Isaaq jabye baan ahay. Tantii u hadhi jiray baa u hadhay adarkii laga caydhsan jiray oo ka cararaya.
Aad jiifka u dirtay badhna aad xabaalwadareed inay ku aasaanay laba laba isku waxa weeyaan meel yar ku deeqsiiyaan aad ku kaliftay, waxaad ka sugayso dee aanu garan maayo. Aad weli sida jilicsanna ula hadlaysa si waad u foorartaan anu garan maayo. La share gareeya, like gareeya, intaas muuqaalkan meel wanaagsan bay gaadhsiinaysaa. Kanaalkeenana waa u guul. Cadowguna weerar buu dee soo qaaday, wuxuu aadka ula sii liita waxa weeye riboodka igu socda. Intaasaa riboodka iga ridayso cadowga, waxa weye dhinac iga ridaysa. Sharta laagta igu dadaala. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, dilaaw dalan waxaad iga tagaa sidaas iyo nabaadiino.